Keenay. Markasaa waxaa la yiri qofta waa inaad qabataan, waa inaad iyadoo xiran sawirka soo qaadaan sida social media la ii keeno, ma fahante?
Yaa soo diray marka askartaas?
Dee wiilkii isagaaba cadaystay oo intuu live soo galay waatuu yiri waa la xirayaa, warqad baana laga saxiixayaa, haddaa xasuusatid intaa.
Aad iyo aad, annaga xataa wuu nagu yiri anaa xiray, anaana ii xiran tahay, annaguna sii daa baanu ku niri.
Layma xirin, laakiin waa la isku dayay laakiin.
Maya, diyaaradda waan ka reebayaa, annaguna waxaan ku niri sii daa, ha ka reebin.
Laygama reebin diyaaraddeeda, business class baa saarnaa, TikTok ayay ku jirtaa.
Okay.
Weliba askartii oo i wadaa diyaaradda i geysay.
Qofka markii la xiro oo xabsi la geeyo oo lasoo dacweeyo, wuxuu qaataa appeal. Hadda aniga, for example, wadankan Ilaahay iguma keenay, haddii qof inta i dacweeyo i xiro, xabsiga kuma jirayo, waxaan qaadanayaa appeal. Ama waxaan qaadanaya wax la yidhahdo bail, ama waxaan qaadanaya wax la yidhahdo damiin oo aan magaalada ku joogo. Haddaad tahay qof xasaanad leh ama lacag leh ama dee la garanayo aan dhuumanayn, waxaad qaadanaysaa waxa la yidhaahdo bond, waxaad qaadanaysaa bail, waxaa hadba wadanba siba u yaqaanaa. Warqad baa lagu siinayaa aad magaalada ku joogtid oo markii kastoo laguu baahdo, maxkamaddu kuu baahato keiskaaga, aad imaanaysid oo aad caddaynaysid inaad joogto. Marka asaga wax bail ah uu qaatay ma jirtaa oo banaanka uu ku joogo hadda?
Dee taa markhaati baa laga wada noqon lahaa, waana la wada arki lahaa, soo ma? Maxaa ku dhacay fiidiyoyadii mee?
Inuu magaalada joogaa la arki lahaa ama asagaa soo duubi lahaa. Okay, asaga marka waxaan rabaa inaan arrinkan clear u noqdo. Ayuu yiri la dagaalanka argagixisada waxaana iisoo dhex maray buu yiri oo aniga ila dagaalaya Xasan Sheikh iyo Xamse oo ka xun inaan ahay nin dhallinyara oo han leh. Halkan kuma xusin, halkan kuma adno. Marka arrinkaas muxuu adiga kuleeyahay?
Iba sharaf iyo dadnimo. Nin weyn inuu meel soo istaago biyana ceeb ahayn uu dhaho gabar baa xirtay. Pridekiisu uu sameeyey.
Ma dhihin. Sharafkiisa iyo sumcaddiisu ilaashanaya. Laakiin markii hore adigaba wuu sheegayay inuu adiga ku xiray oo isagu ku xiray wuu sheegayay. TikToka adiga wuu kaa hadlay, adna waad ka hadashay. Yacni bright hadday adiga uu kaa dhuumanayo, adiga qof uu ka dhuuman karo bridekiisa ma tihid, because of la level baa tahay ama waad kaba level sarreysaa, ganacsataa tahay, waa lagu yaqaanaa, caan baa tahay. Qof GB ma tihid, qof aan lacag lahayn oo aan ganacsada ahaynna ma tihid. Same situation, same asagu claim garaynaya inuu yahay baa taagan tahay. Marka sidee buu kaaga dhici karaa? Adba sharaf baad leedahay.
Dee horta nin weyn oo intuu meel soo fariisto dhahayaa ma jiro kayskaas ale, because kaysku inkirayay waaye kayska loo haysto, soo maaha? Maanta qof intuu meel soo fariisto dhahaya miyaa jira wixii aan inkiray baa laygu haystaa? May, taasna way dhici kartaa, taasna waa la oran karaa.
Okay, Kenya waxaan aaminsannahay inay tahay lacag oo qofkii maanta lacag bixiya in uu awood u leeyahay inuu qof xiro, qofkaas la xirayna hadduu lacag bixiyo in lasoo deynayo. Whatever it is, Kenya laaluush bay qaadataa ilaa madaxa ugu sarreeya ilaa mijaha. Ma laga yaabaa inuu lacag bixiyo oo kiiskaana sidaas ku dhammaado oo banaanka usoo baxo, mise hadday lacag kasta uu bixiyo adna lacag baad bixinaysaa, lacagay lacag bay tegaysaa?
Walaa horta anu wax lacaga ma bixin oo dee wixii proofka ay arkeen iyo wixii ay haysteen unbay ku shaqaynayaan, ma fahanta? Cadaaladda unbaana shaqaynaysa. Anu wax lacaga keiska ku bixiya ama wax lacaga u isticmaala keiskaas ma jirto, sababtoo ah keiskan investigation baa ku socday for 4 weeks buu socday investigationkaas. Marka isagoo hadduu lacag isticmaalaya dee waa isaga iyo dadnimadiisa, laakiin anu wax lacaga uma isticmaalin keiskaas amaya, no, no.
Ma jiraan marka kiiskaaga kiisas ku lamaan oo asaga lagu haysto oo fraudkaas ka mid ah iyo dembiyadaas u geystay ee scamka ah?
Ha.
Kiis adiga kaa baxsan oo dad kale ay ku eedaynayaan ma jiraan?
Way jiraan, ha.
Okay, dadkaasina dacwo ma ka dhigeen oo ayaguna dacwadda ma ku jiraan, oo qof walba dacwadda faylka goonidiisa ma wataa, mise keligaaba dacwaddan xariga wata?
May, qofka markuu case soo galo, because eeg, qof gurigiisa iska jooga layskama soo qabsanayo. Markuu caseku soo galo kadib baa further investigation la sameynaya, ma fahanta? Kadib baa wax kastoo kaa yaalay dee ay soo baxayaan. Marka saasaa dhacday, cases badan baa soo baxay.
Ilaa hadda wax tol ah oo adiga kula soo xaajooday oo ku soo wacay oo ku yiri haddii aad wiilkaas adiga kuu xiran yahay, wax kaa maqan waan ku siinaynaa, kiiskan drop garee, ma jiraan?
Wallahi hadda horta kayskani lacag maba taagno, wax iga maqan ma taagna, sharafteydii buu taagan yahay iyo in dee suuqa la ii galay oo ilaa businesskayga wax laga sheegay. Maama, isug, isug hal mar, Omara.
Dhan u jahayno. Waxaa xiran Naasir Cige, sidaa ogtihiin, musharax madaxweyne oo u xiran Adna Dahab oo ku xiran kiis scam ah, fraud, isdabamarin hanti lacageed. Marka waxaan doonaynaa inaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shaashadda garaacdaan raadinayso. Dad badan baa waxay ku eedeeyeen inay caanimo raadinayso, dad badan baa waxay ku eedeeyeen inay ninka iskaga dhigtay. Adna Dahab runtii intaa ka taqaanaan qof shaqaysato dahab leh oo dahab gadda ah, suuqa Dubai joogta, baasaboor Ingiriisa leh, ka guurtay Ingiriiska, degan Dubai. Qof noocaasa dee qof iskama dhigdhigi karo, waxba maryaha iskagama laalaadin karo qof. Qofka hadduu lacag la-aan yahay, yes, waa la dhihi karaa lacag buu raadinaya, ku qabsi ku qadimaysid buu wadaa. Hadduu caan ahayn, caani buu raadinaya, waa la dhihi karaa qoftan waa qof caana u socotay oo suuqa ayadaa haysatay, iyadii Hodan Online. Marka qoftan qof suuqeedu xaami ahaa buu ahaa lama dhihi karo. Ayadaa dee ma garanaysaa attention raadinaysa iyo lama dhihi karo. Naasir Cige iyo Adna Dahab markay isku tageen Nairobi, afkay wax isku gelgeliyeen. Ma aqaan ina aragteen iyan kale. Annaga xataa marmar baan shakino, waxaan isniri ama isjeclaadeen oo waxaana ay jacayl tahay. Majeerteenku markay isjeclaadaan way isdhibaateeyaan, saysa u kala dhammaan, dhib bay isku geystaan saysa u kala dhammaan, maanta oo dhan dacwadooda u socoto oo talo u dhex galo. Majeerteenka markay isjeclaadaan saasay sameeyaan. I don't know dhaqanka inaad leedihiin Soomaalidiina kale, laakiin annaga Majeerteena markii aan isjeclaano dhibaatadaasaan leenahay. Su-aalo badan baan usoo wadaa oo weydiin rabaa. Ay gartii dhaaftay, social mediaha ay tagtay, social mediaha ay dhaaftay, ay xabsi marayso. Waxaa hadda xiran oo xabsi ku jira muddo hal isbuuc ah Naasir Cige, wuxuuna u xiran yahay Adna Dahab, siday iyadoo afkeeda ka sheegtay. Naasir Cige waxaa lagu xiray oo lagu eedeeyey fraud, isdabamarin lacag iyo lacag scam garayn uu qof scam gareeyey, dad scam gareeyey. Marka dad badan baa haysta, laakiin qofka ay u xiran tahay oo sheegtay xarigiisa waa Adna Dahab oo
Xiran yahay, u xiran yahay dhade, u xiran.
Weydiinay su-aalihii idinka horreeyay aan ka dabageynayaa. Adna Dahab waxaan weydiinay in ay furayso oo soo daynayso xarigaas Naasir Cige haddii tol la soo xiriiro. Ilaa iyo hadda marka waxaan maraynay, Adnoy, ilaa iyo hadda ma jiraa tol kula soo xiriiray oo ku yiri lacagtaada iyo waxa kaa maqan annagaa ku siinayna ee soo siidaa Naasir Cige?
Sheegaba Omaro, hadda sheekadu ma mareyso lacag iyo waxaas. Sheekadu waxay mareysaa in la isceebaystay, inta TikTok la yimi la caayay, la aflagaadeeyey, waxba aan lii dhaafin dee. Sheekadu way dhaaftay
Maya, waa ognahay taas. Macnaha ma jiraa baan ku iri tol doonaya tol doonaya in ay xal keenaan oo lacagtaadii iyo xaalmarintaadii iyo caydii lagu caayay kaajasaa mariyaan oo ay ku bedeshaan ninka inaa usoo sii dayso?
Ha.
Ma kula soo xiriireen? Ma kuu yimaadeen? Ma kuu soo gogol dhigteen?
Ha, they did.
And what was the result?
Sheekadu dee inaad markay yarayd cidna waxba kama qaban markii la caayayey.
Maya, hadda markii yarayd maaha, hadda markii aad xirtay baan ka hadlayaa. Hadda markii aad xirtay Naasir Cige oo aad Dee dadkii kula soo xiriiro oo ku yiri walaalay annagaa wax walba ku siinayna ee ninkan soo daa, ma jiraan?
Dee haa baan ku iri, haa baan ku iri. Ma jirto dee. Meesha Ma jirto waxaas dee, lama yeelaya. Way jiraan laakiin ma yeelayaan ku iri. Hadalkaygu ma laba shub buu kugu dhacaya caawa?
Okay. Arrinkii marka ay dadku ogaayeen ee ahaa apologiska wuxuu ahaa arrin ku saabsan caydii lagu caayay ee ma ahayn mid aad kaga tanaasushay lacagtaadii iyo wixii aad ku lahayd asaga.
Sax.
Nairobi baad u socotaa saa sheegtay si ay kiiskaas iyo maxkamadaas ay waxa weeye u sii socoto oo labadiina aad u kala baxdaan. Okay, haddii dowladda Kenya ay xukunto oo ay asaga ku xukunto dembiga uu galay ciqaabtiisi, adigu lacagtaadi yaa ku siinaya?
Waa ka tanaasulay, lacagba ma rabo hadda.
Marba haddii laguu xiro.
Xanuunkii la imarsiiyey in la maraan diyaaro ah.
Okay, anu su-aal ma weydiin karaa anowgii ilaa hadda oo ninkaas uu xabsi ku jiro? Xabsiga ka hor intuusan gelin meel public-ga baa isku raaligeliseen. Adiguna waxaa tiri raalli ahaantaada waa kaa qaatay, isagana waxaa tiri waxaa kuu geysteen habeenka waa dhegeysanayay, raalli ahow baa istiraxdeen calaa taxaal. Okay, hadda ninkan xabsigu galay. Xabsiga markuu galayna joornaalada waxaa lagu soo qoray in ninkan ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay haystaan. Ee laguma soo qorin ninkan waxaa lagu haystaa gabar Soomaaliyeed oo uu wax u geystay iyo gabar Soomaaliyeed oo wax way u khashkhashaaday. Waxaa lagu soo qoray ninkan in qolooyinka Arsenal iyo argagixisadu kiisaskaasu ay ninkan haystaan baa lagu soo qoray. Marka see isu keenaysaa kiiskii aanu maqalay oo dowladda Kenya ay kusoo qortay maqaalka ay kusoo qortay jornaalada iyo kiiskaagu anu ii xiran yahay? See labadaasu isku qaban karaan? Inaadeer adoo raalliya, waxaan rabnaa inaan naga jaahil saarto.
Dowladda horta may qorin. Qofkii dee Ingiriis fahmayaa waxay qortay dowladdu waa loo wada jeeday. May oran dowladdu argagixisa haysata, lama oran. CID baa haysataa ku qorneed meesha, wax argagixisa la dhahaa meesha kuma qorneyn. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, waxa lagu haystaa waxa ku qorneed waa fraud. Fraudna dowladdu shaqo kuma laha, walaa dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn, walaa dowlad kalean shaqo ku lahayn. Haddaa anigu maanta aan Xamar dembi kasoo galo, Nairobi layguma xiri karo. Haddaan Nairobi dembi kasoo galana, Dubay layguma xiri karo. Meeshii aan dembiga ku galay uunbaa la igu xiri karaa. Taa inaa fahantaan isku daya. Qofna laguma xiro.
Waa run. Ninka la yidhaahdo nin wax bartay arag.
Niyo waa wada akhrinay. Koley de maqaalkuna weli hadda waa uu yaalaa, isaguna waa soo hadlay maalintii aan ku dhumay.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran isagu meesha waxaa ku qoran, dadka soo akhriyo dhan wada akhrisan yihiin, in ninkan dowladda Kenya ay ku soo dacweysay dowladda Soomaaliya, weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo
Meesha ku qoranta balintaana tus.
Hadda sugaya, hadda waxaa la weydiiyey anu arrintaa dhexdhexaad baan ka ahay.
Noo soo
Laakiin wixii
Maya, hadda na tus meesha kaga qoran tahay dowladda Soomaaliya.
Maya, hadda meesha waxa su-aal baad keentay, nin wax barto waxaad caddaynteeda
Soo saaraya, yara suga.
Ha.
Inaad ku hadasho
Asma la taliya waxaa kaaga maqan yahay 100%. Gabar walbo dulmana xaqeeda hesho waa soo dhaweynayaa, laakiin abaaye, markii aad Kenya wada joogteen oo kiiskiinu socday oo dadka Soomaalida dhan ay wada daawanayeen, awoodda aad hadda u isticmaashay oo aad xabsi ku gelisay, markii ay kiiskiinu kululaa oo aad ishaysateen oo buuqu iyo daraamadu ay TikTok ka socotay, markaa maxaa u xiri weyday maadaama aad Kenya joogtay oo markaa soo baxday oo meeshii aad ka timi aad ku laabatay aad u xirtay? Isku kala qabadsii ile wixii muhiimaddu waa inaan wixii fahanaa. Anuu hadda maanta qof wax iga
Okay, horta mid inaan fahantaan isku daya. Anigu ma xirin wiilkan. Awoodda anigu aan ku xirana ma lihi oo anigu dee Nairobi ma degani oo askarna ma ihi. Case baa lagu haystaa. Ma in casekaygii loo haysto? Yes, sax. Mase inaan anigu awoodeeda leeyahay inaan intaa halkan ka duulo aan qof xiri karo? Ma xiri karo, awooddaana ma lihi. Ilaahay unba awooddaa leh. Ma in case loo haysto to do with fraud iyo wixii anigana kala gaaray oo casekaygii meesha yaalay? Because maanta su-aal baan ku weydiiyey, waxaad i tiri horta aan kaaga jawaabay su-aasha intaana su-aasha u gudbin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta, haddii aad case meel ka gashid, taadina waan kaaga jawaab usoo noqonaya because waxbaan kala ilaawaa. Haddaa maanta case meel ka gashid oo casekii aad meeshii casekiioo furan aa wadankii ka baxdid, aadna kusoo noqotid wadankii casekiioo furan, maxaa kugu dhici karaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Kiiskii oo furan baa baxay, kiiskii oo furan waa soo laabtay.
Maxaa kugu dhici karaa?
In kiiskaygii sii socda ay igu dhici kartaa oo kiiskaygii uu sii socdo.
In caseka awgeed la ii qabsan karo.
Maya, waa lagu xirayaa.
Okay, taasi waa mid. Midda kale waxaad tiri maxaad u sameyn weyda markaad
Hal mar halkaan, hal mar halkaan ila akhriya.
Horta sug, waa ilaawayaa, su-aashaasaan uga jawaabay. Waxaad tiri maxaad u xiri weyday ama aad ula tiigsan weyday looga aad la tiigsatay hadda? Horta de sidaan u wada ognahay kulligeenba, sidaynu u wada ognahay, dad dee waxaynu nahnay dibad joogo, qurbo joogo, dee qaarkeen looga wax ka garanayaan. Qofna inta la qabto layskagama soo dhago. Caseka waa in investigation lagu sameeyo intii aan qofka loo tegin oo dee waxba aan la qabsan ama waxba aan la weydiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, caseka markii lasoo ogaaday ee caddayntai u baahnaayeen ay keensadeen, wiilka waddanku uu ka baxay, muu joogin.
Markuu yimidna de kayskiisii sidii unbuu usii socdo, waa kayska hadda loo haysto.
Okay, ay Asma, waxaa meesha soo saartay akhri bal.
Af Ingiriisi baan soo saaray.
Okay, halkan.
Waxaa ka mid ah detective based on Jomo Kenyatta, waa qofka dambi baarayaasha ah. Af Soomaaliya anigu si fiican waan isku dayayaan. Ilmaada rayaalo, iga daa, iga daa, iga daa turjumaad.
Okay, in connection with fraud baa ku qoran. The suspect was by link. There's, you have to understand where case
30-kii bisha, because waxaa waaye waxaa la dhigay airportka.
Okay, marka nin wax bartay, halkaa waxaa kaaga cad dowladda federaalka Soomaaliya inaysan lug ku lahayn, adiguna aad degtay oo
Baan rabay inaan
waan hadli karaa, laakiin waxaa la rabaa waxa dowladdu ay qorto. Fiiri, aniga hadda Canada hadday wax soo saarto, ay tiraahdo Omar oo fanaan ahaaba wuxuu ku guulaysta, waxa dowladdaa qoraysa. Qof bini aadana xogtayda kama hadli karo. Nobody can talk. Awood u leh ma jiro oo ka hadli kara waxyaabaha khaaska ah oo aniga ii gaarka ah aan ka ahayn.
Intaasoo website baa soo qortay oo international ah. Weligana been aniga layguma oga xaaraanta nib idiin turjumi maayo waxay kusoo qoran, laakiin intaasoo company baa soo qortay, intaasoo waxaa soo qoray news. I don't know.
Fiiri, Fiiri, Fiiri.
Iweyne. Iweyne. Newska.
10,000 oo ninkii taajirka ahaa oo yiri waa qadeeyaa, oo yiri gaarigayga shaagiisa waxaa ku baxda $50,000 bil walba, baa $10,000 gabar adeertiisa ka xaday. Waa toban
Ninkii taajirka ahaa, ninkii taajirka ahaa kayskaygii dhacay inuu gacanta ku qabsado. Maya, sug walaal.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Ninkii taajirka ahaa kayskaygii dhacay inuu gacanta ku qabsado oo intuu hoteelkaygii tago kaamirooyinka iga tirtiro, isagu inuu gacanta ku qabsado.
Adna Hadda adna dhamayo. Ma dhamayo.
Yaa u ogolaaday? Dowladday u ogolaatay dowladdu.
Dhamayaa. Okay, anuu fikir baa leeyahay.
Inay caqliga la yihiin sidaadoo kale.
Beel daajiso, anuu fikir baa leeyahay, anuu fikir baa leeyahay.
Caqliga mala adee dowladdu waxaan dhanna way la socdeen, wayna
Haddii suga, haddii suga.
Nin wax bartow kaade, nin wax bartow, gabadhaan imaanan keenin halkaan inaan lala murmo.
daawanayeen.
Hadda maya, fikir baa ka hadlayaa.
Maya.
Macallin baa
Laakiin waa ka hadli kartaa, laakiin gabadhaan in lala murmo halkaan uma keenin.
Haye, bes waaya.
In xaqeeda la duudsiyadana halkaan uma keenin. In dad aan kiiska waxba ka ogeyn ay cadaabaan oo caqabad saaraan halkaan gabadha uma keenin. Gabadhan already enough bay taagantahay. Waxay soo mari kartay way soo martay. Wixii dad dhibaateyn karay way dhibaateeyeen, wixii dad been ka sheegi karay way ka sheegeen. Halkaan uma keenin in qolkayga lagu jajuubo oo lagu caayo oo lagu kontaroolo oo la yiraahdo sidaa iyo sidaa noo caddee. Idinku Cabdinaasir cigama tihidin, waa xiran yahay.
Gabadha ma caayde Omar, ay waxaad gudbin gabadha wax kama sheegaan.
Maadan cayn, maadan cayn, laakiin waxaad ku buush garaynaysaa oo aad ku buush garaynaysaa kiiskeedu inuu yahay been.
Okay, hal mar sug marka. One minute si. Fiiri, adna aniga dhegeyso, okay.
Hadduu been yahay, orda hadda soo fura marka, kasoo kasoo fura.
Adi abbaay dhegeyso. Adna ani hadda miyaa kugu xadgudbay mise fikir baa ka hadlay abbaay? Shakhsiyadaada kuma xadgudbaayo. Dadku waa kala afkaar. Qofba siba wuxuu aaminsan yahay. Wixii aan aaminsanahay haddaa sheegay abbaay, maa inaan kugu xadgudbo. Omar, aniga gabadha hay hordhigin. Gabadha hay hordhigin Omar. Iskiisa meel kama soo akhrin. Oo runta Ilaah baa jecel. Journaal lama aan akhrin. Wixii uu sheegay iyo wixii dadku ay ka sheegeen, ila qofku markuu social media ka hadlo reaction baa laga bixinayaa. Malaayiin baa reaction ka bixisay. Dadkaas aanu dhegeystaa. Luuqadda Ingiriiska aanu ma akhriyo walaal, carabkaaba ay weynaadaan markaan akhrinayo, laakiin dadku waxa ay sheegaan baa anugu idiin sheegay. Teeda kale, in adeer ninka adeer waxaa ka aaminsanaya hadda waxaa sheegaysaan waa laba wuxuu kala fog. Nin kule gaarigayga taayirkiisa $50,000 baa asbuucii ku bixiyaa iyo $10,000 buu la baxsaday.
Taayirkii hadda muu soo furo marka? Taayirkii mee? Taayirkii mee hadda? Maxaa ku dhacay taayirkii?
Hadde mud baa gala Omar, mud baa gala.
Haye, waa kaa galay.
Okay, taayirkii $50,000 bishii lagu sameynayay iyo beeldaajisadii uu $10,000 ka xaday, in adeeru ma annagaa waalin buu yidhi mise cadan baa laga heesayaa? Taas waa taa. Midda labaad, walaashii Adno anigu waxaan ku haystaa markay Nairobi wada joogeen oo kiisku kululahaa oo aan la israali gelin oo uu ku xadgudbay, markaa may jilbaha u laabto xabsiga geyso. Markii ay laabatay oo wadankeedii barwaaqaysnaa ku laabatay oo la iscafiyey kabacdi bay tiri ninkii waa xiray. Anigu marka waxa u arkaa kiisa kan Adna iyo Naasir inay nagu ciyaarayaan oo annagan macnaha kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar bay Carab tirahdaa, hadalka habeenkii lagu sheekaysto ama social media. Adnay abmay adoo naga xumaan.
Soo qabso Adnoy, soo qabso, moderator baad haysaa. Soo tuuba raaci kara ayada, qof ku xadgudbi kara, qof sharafkeeda iyo sumcadeeda wax intaa leeg u geysan kara, oran kara qolkayga ku oran kara ma jiro. Fikirka
Waa diyaar isla, waa diyaar isla. I'm going to share ah leh. Waxa weeye Kenya tegey, dacwad beena loo sameeyey, booliisku aeroboorka ay ka qabteen. Hay-adda la yidhahdo DCI da waa Directorate of Criminal Investigation loo dhiibay.
10,000 US dollar aan hunguriyeyn karin, wax caddayna lagu hayn, kiisas dowlada ka dhexeeya iyo mukhaabaraad iyo hay-adaha lacagaha la dhaqa iyo system noocaasa suuqa loo geliyey, brobagando lagu furay. Madaxweynihii rajada dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ahaa weeye. Horta xarigaana meesha waxaa ku qoran "The Police of Kenya hand over to", fiiri, DCI. Hay-addaas waa hay-adda waxaa la dhahaa, markii dadka loo macneeyo, Directorate of Criminal Investigation. Waa qolada baadha dembiyada lacagaha, waa drug group, dadka wax dila, waa CID oo dadban wey, waa laan ka mida. Taa markaa intaa uga soo tago, Naasriga waa fiican yahay, investigation baa ku socda, wax cadna hadda laguma hayo. Dowladda Soomaaliya oo dibindaabiyeynaysa ninka dhalinyarada ah iyo dad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya baa kiiska ka dambeeya oo Kenya jooga oo looyaro iyo safaaradda isugu jira. Ma ahana in la dhibaateeyo. Annagu aadna waa tixgelinaa, gabar walaashaya weeye. Shalay bay dhibana sheegatay, maantana hadday sheeganayso, waxaan codsan lahayn Adna inay through interview xaadidho. Cadeymo ma wadataa? Kitaaba ma wadataa? Maxay Adna reference ah iyo witness oo meesha keeni kartaa? Annagu haddaanu nahay madaxweynaha dhalinyarada taageersan, waxaanu haynaa dukumentiyo, kitaabaanu sidanaa, confidentially iyo publicba waa usoo bandhigi karaa. Marka sida saxda ah waa laga tegay accusation cidlo ah in qof la eedeeyo. What does she has any evidence? Maxay gabadhaan caddayn haysaa walaashayaa? Ma rabno in la dulmiyo, in loo gafo ma rabno, dignitygeeda in wax la yeelo ma rabno. Adno, every week we don't want drama. Maxaad caddayn haysaa, walaal, in wax kaa maqan yihiin? Sidee laguu dhacay? Xaggee tagtay? Maxaa businessku see ahaa? Communicationkii adiga iyo Naasir Cigeedi dhex maray ama aad wax ku kala gudubsateen, how did it happen? How did it start? See ku bilaabtay?
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga
Dhibanaad dhibanihii baa qolka saaran.
Anaa ayada u hadlayo, kaaga jawaabaya lawyerkeedana.
Sida.
Adna Dahab kiiskeedu maaha mid social mediaha yaalla oo ay social mediaha ka dacwoonayso. Haddana dacwo ma aha. Adna Dahab waxaa hadda aanu ka baryaynaa oo anagu aanu leenahay oo aan waanwaanteeda ku jirnaa inay Naasir sii dayso. Annagoo Majeerteena, annagoo Maxamuud Saleebaana baa waxaanu gogol uga fadhinaa Cali Saleebaan iyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Adna Dahab inay sii dayso. Waxaanu ka baryaynaa Naasir Cige xarigiisaanu ka baryaynaa. Waa qodob.
Xirnada Omar, ha degdeg.
Dee dhegayso inaad ergacliya horta dee. Dhegayso, waxbaadna weydiisay, wixii baan kaaga jawaabaynaa. Adno ma ahan qof, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadda dhib sheeganaysa ee waa qof qofkii ayadu ay dhibka ka tabanaysay xirtay. Qofkii ay xirtay baan annagu hadda ka baryaynaa inay sii dayso. Dowladda Kenya halkaa waxay kusoo qortay inuu u xiran yahay fraud iyo isdabamarin lacageed. Gabadhanna waxay ninka ku haysatay isdabamarin lacageed inuu ku sameeyey. Kiisku sidaasuu isku waafaqayaa. Naasir Cige xabsi buu ku jiraa.
Fraud ku maaha gabadha lacagteeda.
Dhegaysadee.
Waa eedaysanaha lagu eedeeyey lacagaha.
Markaa hadlaysay maana kula hadlayn, moogtahay. Naasir Cige waxaa aanu markhaati ka ahayn oo goobjoog ka ahayn gabadhan inuu social mediaha aflagaado ugu geystay. Tol baa ka xaalay oo way iska cafiyeen. Madaxweynihii ugu horreeyey oo musharaxii madaxweynuhu ugu horreeyey halkaa intuu soo fariisto, gabar baa fayb cabtay, gabar baa saa samaysay yiraahdo, social mediaha ka yiraahdo wey. Madaxweyne musharaxii ugu horreeyey oo live intuu soo furtay TikTok soo galay iyo shaashadda la ii garaaca wey. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu wax ku kala kacsanaya annagu ma diidanin, mana ka hor imaanayno, mana kasoo horjeedin. Laakiin hadda ha ka dhigin inay Adno dacwo tahay ama victim tahay ama ay wax xoqonayso. Dacwo ma aha, ayadaa dacwo loo yahay oo mudici loo yahay oo laleeyahay Adnoy siidaa Naasir Cige, waa nin adeerkaaya. Horta halkaa aan kaa soco, waa qodob. Qodobka labaad, maxkamad bay sheekadooda taagan tahay.
Su'aalo weydiiyaan moogasha Adno in su'aalo
Waa ogolnahay, dhegeysadee, waa ogolnahay, dhegeyso. Qodobka labaad, dacwadeeda maxkamad bay taallaa, social media ma taalla. Cadaymahay geenayso meeshay geenayso waa maxkamadda Kenya. Kitaabadeeda wax meeshay geenayso waa maxkamadda Kenya. Wax allaali waxay caddayn haysato ma aha miday SSDF Owner usoo bandhigayso ama Omar usoo bandhigayso.
Omar, su'aal.
Waa accuse gareeyay is a big thing, okay? Inanka SSDF ah waa noo soo koray. Waxyaalaha aada u fara badan oo articleka aynaan ka akhrisan ayuu halkaa ka sheegay. Caddayntiisii baynu uga fadhinaa.
Wadatay inay kitaaba wadato halkan la timaado. Naag TikTok ka dacwootayna ma ay ahayn. Maxaan ku idhaahdaa, caddaynta uu ku xiran yahay ninka la dhaho Naasir Cigana dee waa caddayn media taala. Midda kale, inay calashaan raggan maquunin ay wadaan dumarka ah, waxyaaba aan la fahmayn baa jira, mogtahay? Waxaa kaaga cadaynaysa oo caddayn oo daliil u ah wax cad oo halkaa yaala oo lagu leeyahay ninkan waxaa lagu soo xiray scam iyo fraud ku qoran tahay articlekiisa laga soo saaray. Calashaan dowladdu wadankan waa wadan dowlad la Kenya. Marka maxaa la dhihi jira, wixii oo meeshii yaala bay waxay ku leeyihiin maxaa caddayn u ah, maxaa lagu xiray? Dowladdii baa saan soo sheegtay. Calashaan dowladdan waa lagu hoosgabanaya. Dowladda Soomaaliya soo dacweysa, dowladda Soomaaliya, Soomaaliya wareegaya, Soomaaliya jooga, maa Soomaaliya lagu xiro oo maxaan ku yidhahdaa lagu qabto, lagu maxkamadeeyo? Soomaaliya maxkamad bay leedahay, dowlad bay leedahay, sharci bay leedahay. Maxaan ku yidhahdaa, kala waxaa ka jira xafiisyo dowlad, hay'ado dowladeed oo calashaan sharciyadaas qaabilsan. Soomaaliya maa lagu xiro? Maxaa Kenya looga daba imaanaya? Gabadhan kiiskeedu Kenya ku dhacay. Maxaan ku yidhahdaa, ninka la yidhahda nin waxbartay wuxuu yidhi maalinkii ay joogtay Adno Nairobi may xirto. Horta qof marka lasoo dacweeyo, Soomaalidan waxaan ka yaabay fudaydku, calashaan fudaydkooda fudayd waa dhaafay. Qof marka lasoo dacweeyo waxay u baahan tahay dacwadan baaris, waxay u baahan tahay dabagal, waxay u baahan tahay hay'adaha dowladda in la horgeeyo. Hay'aduhu waa sii kala sarsareeyaan, waa sii kala hooseeyaan. Calashaan dacwadu waxay maraysaa marxalado badan, wejiyo badan bay yeelanaysaa. Hadda ninkan waaba waxaanba aaminsanahay sidaan inay sidii ugu dhaqsaha badneed kiiskiisu kusoo cadaado lagu soo qabtay. Marka waa wax cad oo halkaa yaala oo lasoo qoray oo articleka ku cad inuu fraud ku xiran yahay, inuu scamming sameeyey. Adnana kiiskeedu wuxuu ahaa scam in lagu sameeyey, in fraud lagu sameeyey, lacago calashaan lasoo la bedelay, in lacagtii looga dhigay, dahabkeedii lagaga bedeshay, calashaan in gabadhan la dhibaateeyey. Dhibaatadii oo cad buuna ku xiran yahay oo ku qoran. Maxaaba indha, xataa indhaha hadiina la qabto baa wax la arkaya ah.
Ragoy walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Xabiibi.
Ninkan been adag baan ku qabanay. Beentaasay ka mid tahay inuu yiri dowladda Soomaaliya ayay xidhatay inuu yiri.
Ama
Ereygaas afkiisaan ka haynaa. Articlekana waxaynu kusoo qornay inuu double citizen yahay, laakiin ka dhigaynin isaga beenaale weynaaday, weynaaday, weynaaday oo Cirka galay.
Beenaaluu yahay.
Sababta aan ereygaa loo dul istaagaynin ee loo dul istaagaya Adna maxay tahay haddaan ahayn double
Adna waxaa loo dul istaagaya xabibnaan Soomaaliyeed ma aha dhibaatadan iyo Adna keliya inay haysato oo Adna keliya maanta ay ku timide. Waa calashaan cadaadis iyo maxaan ku yidhahdaa dumarka Soomaaliyeed dhibaato weligeed lagu hayay oo ilaa haddana lagu hayo, lana rabo in lagu sii hayo.
Waayahay, ka baxa markaa.
Gabar inay uma imaan halkan dacwado iyo kitaaba inay la timaado. Dacwada waa naag hoos waa naag wax baratay, waa naag maxaan ku idhaahdaa.
War annaga iyo adna naloo kala tarjumi maaye. Omar Ode.
Horta bulkaadi nin wax barto marka. Xamdi walaal, wax yar muudgal marka u kaadi.
May hal kelima oranayna mudda gelayaa qoftan oo kiyaala caaga wataniyo inaad aqoontii akhlad ka fahantay. Mudka galbal, mudka galanaya, fiiri inaad kama mar emotional isku fiiri. Dadku waa labo, qofna waa qof inaad mudka gal s leho mudka galanaya alla ka cabsi, adnana aan la safnayn oo Naasir Cigana la safnayn oo xaqiiqo ka hadlaya iyo waxay aaminsan yihiin. Dadna waa dad aaminsan dumarkaa la ciiray, dumarkaa la abiyuusay, hadda kahor baa niman saan ugu sameeyeen, nin un baa lagaa dhex arkaya. War anigu Naasirna qabri ila geli maayo, adnana qabri ila geli mayso, guruubna kuma jiro, laakiin fikirkayga wixii aan aaminsanahay baa ka hadlaya. Haddii aan rabo anigu inaan dumar wax ka sheego ama dumar wax iraahdo, boqolaal point baa qabsan karaa oo waxa weeye boqolaal point baa ka hadli karaa. Anigu Naasirna lama jiro, adnana lama jiro. Shalay qolka waxa weye Nimca Jookar waxaan ku tufaynay wuxuu ahaa ninka la yihahda Naasir oo aanu meel walba madoobeynay haye oo aanu adna ku difaacayna dhahayn anigo gabar in halka loo soo fadhiisto la caayo waa gaf iyo khalad.
Beenta uu sheegay iyo ta articleka ku qoran maxaad dul istaagi weyday?
Muudka gal Hadda muudka gal.
Maxaad dul istaagi
Waxaa kusoo ururisay dadkii wada dhaawaca ahaa, emotionalkii oo dhan baa caawa isu keentay. Wallahi kala dhamaamayno. Aniguna intaa laga bilaabo emotional baa noqonaya marka.
Ugu dhaariye.
Midi midi ku taag maaha sheekadu.
Maya, hal mar baan rabaa inaan wax dhaho.
Sheekadu ninka odaga.
Hal mar baan rabaa inaan wax dhaho. Kulligii markhaati baa ka wada aheedeen. Oomarow, adigu weliba qof waxa ahayd si khusuusiya xaaladeyda ula socday from maalintay bilaabatay ilaa iyo maalintay dhammaatay. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaa idheh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in adeerow, markuu wiilkani uu maalin iyo habeen uu harsan waayey, uu had boqol ii saarnaa, uu i caayayey, Uu i aflagaadeynayey, uu i ijaafeynayey, uu lahaa wax afkiisa kusoo dhaca uu igala haray may jirin, dhinac walba ha noqotee. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intiina qolka daawanaysa markhaati baa ka aheedeen. Ma fahanteen? Kuwii aadan ogeyn anaa hadda idiin sheegay. Hal qof oo ka dhiidhiyey ma idinku jiraa? Hal nin oo hal mar intuu soo istaagay yiri, "War nin ragaa tahaye, dumar raggu Ay dhegeyso ina adeer, ay dhegeyso.
Aniga ma iloobin.
Hal nin oo ka dhiidhiyey ma jiray?
Aniga ma iloobin.
Isug ina adeer macaan. Hal nin oo ka dhiidhiyey ma jiray? Hal nin oo yiri, "War even dumarku hadday kaa khaldamaan, raganimadii meeda lagaga dhaqaaqi jiro waa hadday kaa khaldamaan, waa anooba xaq leh, halkan iska dhig"? Ma fahanteen? Halkaasuu soo koray, wuxuu yidhi been bay sheegaysaa, wuxuu yidhi cadaymaan ka hayaa, wuxuu yidhi balaaya cabtaa, wuxuu yidhi nin jareeraa kula jiray suuli. War iskaba ilooba wixii dhacay aniga isaga naga dhex dhacay kayskaygii. Nin jareera baa suuli kula jiray buu dhahay. Hal qof oo ka dhiidhiya ma idinku jiraa? Ragga maanta aniga tafaha i wada haysta oo wada ilma adeertaya, hal nin oo ka dhiidhiyey oo intuu soo istaagay yiri, "War waad edab darantoo akhlaaq xun tahay, ulama hadli kartid gabadha sidaa, madaxweynaa sheeganaysaa, sharaf baa sheeganaysaa, nin waxaa sheeganaysaa dowlad u dagaalamaya, ha ka hadlin gabadha sharafteeda iyo sumcadeedana ha ku xadgudbin, waa gabadhina adeertaaye"? Hal nin oo yiri ma jiraa? Kuwa aniga maanta tafaha i wada haysta, adnay caddaynkaan, caddayntaan idin siinaya idinkase maxay tahay? War caddayntaydii iyo waxaygii oo dhan iyo keyskaygii ajnabi baa gacanta ku haya, iyagaana gacanta u geliyay. Ay dhegaysa inaadeer, aa dhamaysto, aa dhamaysto inaadeer. Iyagaa gacanta u Keyskii uu sameeyey, walaa hadday social media noqoto, walaa hadday noqoto wixiina dhex maray.
Anoo question hadalka dhamayso, one question baa ku weydiin.
Dhegaysa inaadeer, waa kaaga baxaya.
Hal mar ii dhib.
Waa kaaga baxaya. Iyagaana kayskii siduu ahaa u maraya. Tan articlekaa soo harto meeshan ku qoran, articleka kuma qorno walaal Xasan Sheekh baa haysta, kumana qorna Xamsa haysta. Xasan Sheekh iyo Xamsana aqoon uma lihi. Xaqii iyo xuquuqdii iyo wixii dhacay oo wadankooda sumcadooda ay ku ilaashanayaan uunbay sameeyeen. Aniga isxaana ii sameynayaanna ma ahan. Waa wax ay wadankooda iyo sharafta wadankooda iyo sumcadda wadankooda ay ku difaacanayaan, ma aha mid ay aniga ii sameynayaan. Aniguna awood aan ku xiro Naasir Cige malihi. Anaa haddeer idiin sheegaya, mana xiranin, laakiinse caddayntii iyo waxay arkeen iyo intuu hoteelkaygii tagay uu la baxay kaamirooyinkayga uu afkiisa ka sheegay, intuu yiri halkan intuu soo fariisto yiri 4 daqiiqo iyo 70 iyo bahalkii bay halkaa taagnayd, bay halkan gashay, yaa u dirsaday? Hadduuna isagu ka dambeyn aamu Walaal iyaga gacanta la galo, yaa u dirsaday hadduuna isagu ka dambeynay?
Adni saaxiib su'aal ku weydiiyaa, one question.
Su-aasha qof weydiiye ma jiray halkan uu soo fadhiistay?
Anaa weydiiyey, ma kaaga jawaaba hal mar?
Waxbay cabaysay Kan bay tiri.
S level.
Ay dhegaysayn adeer maca. Qof su-aashaa weydiiye ma jiray? War haddii adigu aadan casekan involved ku ahayn, maxaa gabadha hoteelkeeda ku geeyey? Maxaa CC kaamirada gacanta kuu geliyey? Su-aashaa qof weydiiye ma leedihiin? Waa may. Haddaba kulligeen wuxuush baa
Annaga weydiinay.
Founderkii Naasir Ciga TikTok keenay inuu raaligelin bixiyo ku sababay, Aadna Dahab garab istaagay, looyarka u ahaa Nuux Maxamed, Los Angeles iyo Durban iyo Richards Bay iyo Rustenburg iyo Middelburg, South Africa, afarta magaalo ay ka degan yihiin kasoo kiciyey, ku khasbay dadkoodii public figureka ahaa inay yimaadaan TikTok, adnana ay dhabarka saartaan, go' shaalo beeldaajisadu ay leedahayna madaxa laga saaro. Anoo af Maxamuud Saleebaan ku hadlayey, af Majeerteen ku hadlayey, diiday kiiskii maalinkii qolkii ka socday gabadha Majeerteenka nool in inaadeer cid kale toobiga falanqayso, adnana u tuubaraacdo, Naasirna u tuubaraacdo. Abaalka dhucu waa shay xun. Anigu looyarkii koowaad oo nin ah oo Aadna Dahab dukumentigeeda gacanta ku dhigay oo kiiskii Naasir Ciga jeexjeexay iyo aflagaadadii qolkii wiilka Hawiye ka dhidhiyey, ka maahmaahay, ka gabiyey, af Majeerteen inuusan ahayn ku tilmaamay baan ahaa. He came the other day, qol buu yimid, wuu raali gashay, wuu xaal mariyey. Ereygaas inuu gaf ahaana ninka koowaad oo Majeerteenoo Naasir Ciga maxkamad kula fuulay oo handout inta soo qaatay maqaal ka qoray baan ahaa, WhatsAppkana ugu diray. Markii taa laga soo tagay, adna xaquma laha inay annaga naga abaalka dhacdo. Nuux Maxamuud baan u keennay arrintii qabiil baa garka Maxamuud Salebaan oo isku duuban. Maxamuud Salebaan waa lix, waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise iyo Nuux iyo laba kale oo curyaan ah, laakiin labada kale ma tarmin. Adugu hadda muhiim aha in la magacaabo. Nuux iyo Cumar baa ugu waaweyn, iyo Cismaan iyo Ciise. Ninkii af Maxamuud Salebaan inta ku hadlay Inaadeer keenay oo ka raali gashay oo inuu isagu ka raali gasho sababay baan ah. Fiiri, in Adna caawa ay dhahdo nin idufaacay ma jira waa khalad. Haa, Xariir iyo Salaad, Xariir iyo Salaad waa niman yaryar oo dhalinyaro bixi, nin dhalinyaraayo candidate president ahaa. In adeertayana in gafa lagu dhaho feeb bay cabtaayo, sawir bay gashay, ice cream bay jaqday, khalad bay ahayd. Gabar dahabka gadda, dhalinyaro ah, ganacsato ah, xaquuqdeedu u baahan, hadday wax tirsanayso, safaro badan gashay, noomaa degtay, Islii ku degtay, Jomo Kenyatta ka dhooftay, xaalada jeexjeexeen, maantana dahabkeedii la joogta oo Dubay joogta bay ahayd. Raaligelinna waa la siiyey. Taa intaa markaan uga soo tago, qolku isagaa kala maana. Adna waxaad leedahay waxaan baryayaa Adna inay sii dayso, Adnana waxay leedahay ma dacweyn. Maxaan ku idhahdaa, Naasir looyariin aan isfahansanayn iyo victim.
Maya. Ma dacweyn may oran. Ma haystay tiri, ma xirin ee waxaa xiray bay tiri cadaymihii anigu aan geeyey baa xiray bay tiri. Awoodda melihii bay tiri lagu xiray, laakiin waxaan keenay bay tiri baa lagu xiray cadaynta aan.